Sidoo kale shirkii dhacaya ee aad ogeyd ee aad hadda ka hadashay Donald Trump iyo dadkii khudbadda kasoo jeediyeyba, sidee istaraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay iyo siduu uga hadlayba, see u aragtaa?
Okay, horta jazaak Allah kheer. Waxaan idhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiima.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay, wadaad Turaabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu kuu soo saaraa qof kaa sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود يا mid kaloo ah, gabay kaloo ahaa.
Duwiyata taasina lisaana Ma gabay kal waa kaasi. Marka taasi waa midda koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Oo xaysiin bayba noo ahayd.
Oo dadku waxay odhanayaan, war dadkan Trump ka cabaaday maxay yihiin? Okay, wuxuu kaluu sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu. Gabadhaaba isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacagtii dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay in ay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad uu ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askarna male buuri, dowladna male, ciidan male, waxba male buuri. Waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan. Wuxuu yidhi Ilhaan waxay joogtaa buu yidhi Kongareska Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid tahay waddan bilaa dastuura, waxayna ku faantaa buu yidhi inuu dastuurka Maraykanka u ilaalinayo iyada. Ma isku xidhna waxaas? Ya inay ka imatay meel faraaq dastuuri uu ka jiro, iyadu ay ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurkii u ilaaliyey. Waa waxyaaladan sheegi doonee Maraykanku waxyaalada uu ka dhacaya ka mid tahay. Taana uu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekeeyey. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay buu iyuu sheego oo ku caayay, waa iska beer ma garanaysa. Okay, annaku in dad Soomaaliya ay xoola xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kaleeta ay u xadeen, ma difaacina anaku. Taasi wixii tuugnimo ah waa inay maxkamad laakiin la geeyo dadkii xukun.
Wayba dhacdayba dadkii waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Dadkaas oo Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcabadeed, taana uu soo sheegay oo burcabadeedkii anaa baabiyey buu yidhi. Waxaan ku baabiyey buu yidhi ma aha inaan u naxnaxariistee, ciidan baan geeyo.
Dhulkan la simay.
Dhulkan la simay buu yidhi. Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayay. Marka aniga waxay la tahay, muxuu uga hadlay, maxaa Soomaalida looga hadlayaa? Aniga muhiim bay la tahay arrintaasi. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta. Marka aan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo xaasbanka iyo Afrikaanka iyo kusoo doonaa. Laakiin waa cunsurka muhiima. Cunsurku markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daaisha, waa cunsur waxba hayn, waa cunsur baaba'san, waa cunsur maqaaci fadhiya, waa cunsur odayaal u taliyaan, waa cunsur dowlad haysa, waa sax weeyaan.
Oo qayilayaba.
Laakiin marka uu ka soo baxo, uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kala noqonaya.
Qayb ka mid ah. Firfircoon.
Firfircoon. Waxaa ka mid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeye oo Maraykanka degan. Maaha had iyo jeer laga sheekeeyo, maaha dadka waxaday. Dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneerada ku jira oo ku socdaba qaarkood milyaardeerada ku socdaan. Waa Soomaali weeyaan kuwaas ya.
Gartay.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamicadaha diyaaradaha dad sameeyaa jira oo ka shaqeeya maaragtay Boeinta meesha diyaaradaha lagu sameeyo oo diyaaradaha sameeya. Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin dhaweyto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culummada meel aan ku shirinay yuu yimiday. Muxuu sameeyey? Diyaaradda wuxuu ka qayb galay samaynta diyaaradda presidency madaxweynaha. Waa nin Soomaali wey.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamicadaha dhiga, professor waaweyna ayaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal waaweyna. Waxaa jira rag Soomaaliya, dumar ay hablo Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha dhan walba ku najaxay, oo dhakhtar ah, oo injineer ah, oo professor ah, oo lawyer ah.
Lawyer leh.
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa.
Waxaa jira kuwo kaloo halka gobolka gobollada ka soo baxay. Waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa qofka Soomaaligii 30 sano u fadhiyaa Maraykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100-ka sano fadhiyey. Walidaalika maandhowta sheekh ka yimid London, London ma New York, oo Amerikaanka madow ah oon isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi: "Meeshiina lagu talagalay iyaad ka dhaqaaqdeen Soomaalida." Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudow? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan tagsiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas.
Taragyada.
Iyo tareegada iyo inay meelaha Loogu talagalay.
Hadii shaqooyinka hoosaa loogu talagalay. Hoosyada iyo
Ubadkiinana in la hadhow toole la yeesho, qaarna ay darbijiif noqdaan, qaarna la yeesho.
Way ku dhex milmaan ummadda kale.
Waa diideen buu yidhi. Ininkiina waad najaxdeen, baamushar baa samaysateen, ubadkiina way najaxeen. In yar baa nolosha ka daadatay, intii badan way najaxeen.
Waana milmiladiin.
Maana mil milaadihin taabaa keentay buu lahaa.
Gartay.
Waxaan lagu booqayo, laakiin waxay inaga baahan tahay buri laba shay inaad samaysaan bis: inaad sabirtaan, inaad Maraykan noqotaan. Waa taladii ninkaa u bixiyey. Waa nin Maraykan oo madooya oo muslina oo muslimay, laakiin wuxuu muslimay markuu 15 jir habaan islaamay buu yidhi. Waa imika waa 59 jir weeyaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Ah. Marka wuxuu yidhi labadaa shay tala iga tahay: inaad sabirtaan, dulqaad inaad sabirtaan, adkaysataan, iyo inaad Maraykan noqotaan. Labada haddaad ku guulaysataan, waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, ha u arkina inaad meel uga socotaan hatusaa. Meel uma socono dhaha.
Dadka inaad ka hooseysaan Ha isu malaynina.
Haa, meel uma soconno, waa kan waddankaygu dhaha oo deg oo fadhiisa.
Yaan shisheeye idinka dhigin.
In laga dhigin, in lagu guulaysanin, in lagaa dhiga inaad tahay meel baad ka imatay, ku noqo. Muxuu yidhi Trump, muxuu yidhi Ilhaan? Waan xidhaynaa, kadibna waan celinaynaa, waan ciqaabaynaa, waan xidhnaa mar waan ciqaabaynaa, kadibna waxaan ku celinaa waddankeygii bilaa dastuurka ah ayaan ku celinaa. Marka taasina in Soomaali marka waxa looga sheekeynaya wax kale ma aha, waa najaaxa weeyaan. Aniga waxay dhahdaa shakhsiga Soomaaligii waa shakhsi ka duwan shakhsiyada kale adduunyada. Afrikaanka waa ka duwannahay, Carabtana waan ka duwannahay. Aniga waxay la tahay ka duwanaashahaba inoo keenaya inaan anaku ma kala socono, waan isla joognaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah markaan waddankii joogno waan isdiranaa, waan iscaynaa, qabiilaan ku kala noolnahay, laakiin markaan halka joogno cuntada isla cunnaa, waan isla noolnahay, waan isdhisnaa. Kolka qaarkood waan iskhilaafnaa, qabiilku waa iska jiraa, laakiin inta badan dadkeenu waxa weeyaan Soomaalinimadu way xoog badan tahay marka dibadda la joogo. Marka waa dadkani way bislaanayaan. Weliba waxaan sugaya waxayaan waa generationka loo yaqaano Zka. Waa kuwa waxa wacdala dhigi doona mar aan dheereyn, yani 5ta sane soo socota wacdala dhigi doona, leanna waxay is ogaadeen imika inay Soomaali yihiin. Marka hore qaar badan isma hayeen inay Soomaali yihiin, laakiin imika way is ogaadeen inay Soomaali yihiin. Marka waa inay Soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii difaacaan iyagoo Maraykana oo Maraykannimaduna ka tahay run oo ku dhashay Maraykanka oo xataa lahjadooda khalad lahayn.
Accent macnaha.
Ah, jazaak Allah khair.
Gartay sheekh, waxaan sheegnay nidaamka inuu kasii adduunka ama nidaamka caalamiga hadda in uu burburay, in xayaatulbarzakh nolola lagu dhex jiro, xayaatulbarzakhi laftirkeedii xaaladii dhexe laga sii baxayo. Haddaba dowladaha yaryar ee aan garanaynay geeska badanaa aan ka sheekayno, sidee baa maxaa iyaga u ah qorshe saa nidaamkan cusub ee hadda soo socdo halkii ka geli doonaan?
Horta Sheekh Maxamuudow, waxaan aad ula socday habeenadan ninkii la oranayey Maxamed bin Zaayid oo noqday nin jabay oo qaar badan oo difaacayana waan arkay oo Soomaaliya oo xataa wadaado oo qiraa'adoodu ay sadxi tahay, lianna mushkiladeennu waxa weeyaan akhrista inagu daciifa, akhrista maaragtay camiiqa ah. Maxaa dhacay? Ninkani wuxuu booqasho ku tagay, orod wuxuu ku tagay, ma taqaanaa, Hindiya. Hindiya ninka xakuma Hindiya waa mutadarif. Mutadarif maxay tahay? Waa xagjir islaamka naca. Ninkii buu u tagay, wuxuu la soo galay itifaaqiyat nawaaya lidifaac almushtarak, niyadda in la dhiso si loo samaysto isdifaac la wadaago.
La wadaago, ha.
Ay wadaagayaan labadoodu. Hindiya.
Laakiin Hindiya waa la yaab, laakiin maadaama Bakistan iyo Sacuudigii iyo Imaaraadka isku xirteen Bakistan daraaddeed inuu galayso suuragal ma?
Maya, wuxuu u galayaa naf buu u galayaa.
Waaba naf.
Ha, muxuu naf u galayaa? Ninkan waddanka Hindi Imaaraadka waxaa degan shicibku waa 11,900,000 oo qof dadka Imaaraadka degan. 4,600,000 waa Hindi, weli waa Hindi mutadarifiina oo objectiifkoogu yahay inay qabsadaan Dubay. Walidaalika waxay yidhaahdaan caqiidada Handuuska oo ninkaas haysto oo ra'iisul wasaaraha ka waddanka, caqiidada uu haysto Maka waxay aaminsan yihiin magaalada Jefar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna iyaka agtooda waxaa la dhahdaa Manshwar. Waxay aaminsan yihiin Kacbaddu inay tahay dhagax madow oo iyaka laga soo xaday in la soo cesho, Makana annakaa le waa inaan soo ceshino. Waa caqiidaha, waa la dhigtaa. Nin waxaa jira 12 milyan oo qof ay dhegeystaan oo podcast leh. Dadka dhegeysta qof waa 12 malyan. Wuxuu aaminsan yahay intaan Maka soo celin waxba ma noqon. Wuxuu ninkaa la saaxiib yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Ninkaas buu u tagay Maxamed bin Zaayid oo heshiis la soo galay. Su-aal baan isweydiinaynaa: Maxamed bin Zaayid iyo ninka iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeya? Saddexdooda cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Ya saddexdan bas maxaa ka dhexeeya? Saddexda waxaa mideeyey laba arrimoodoo waaweyn. Kow, la dagaalanka Islaamka, alislaam bay la dagaalamaan saddexdooda. Labo, saddex waxaa ku jira quwatu tamadud wa nufuud, dhul aan lahayn aan qabsano ya.
Laakiin Maxamed bin Zaayid asoo muslima haddana seebuu ugu jiraa inuu Islaam la dagaalo?
Muslim afka aate horta muslimku, horta annaka khaladada aan Soomaalida aaminsanahayaan, muslimka looma dhasho mogtahay. Haddaa u dhalatay waa muslim noqotid. Walidaalika Ataftazani raximah llah wuxuu oran jiray: alcaqiidatu laa yuqalladu fiiha, caqiida kudeesho male. Kaana abi musliman waxba kuma tarayso. Hal anta muslim? Ya ma aha, laysa alfataa man yaquulu kaana abi wainama alfataa man yaquulu
ha ana dha.
Muslimku maaha wax maaha muslimku waraaqado la qaatay, jinsiyad maaha muslimku. Muslimku wax la noqdo weyaan. Aniga qofka waxaan eegayaa akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, walaa walbaraagiisa aan eegayaa. Hadduu leeyahay waa muslim, hadduu leeyahay muslim maaha.
Gartay, labadaas qodoboo ka dhexeeyo saddexdooda baad sii tafsiiraysay.
Waxaan idhi waa islaamka oo la nacabsan yahay.
Kow.
Walidaalika maalin dhowta waxay daraaseeyeen jaamicadaha adduunka iyo jaamicadaha Imaaraadka ardayda ka soo baxday ilaa 6000 oo qof weeyaan. 6000 oo qof bay yidhahdeen, imise qof baa noqotay mutadayin? Toddoba qof mutadayin, ya diinta ku dhaqmaan. Maxay ku qoreen? Mutadayin wuxuu ka dhigayahay mutadarif iyaga waxa ka jiray. Waxay dhahdeen ka yimaadeen Ingiriiska. Waxay dhahdeen Ingiriiska waa lagu soo tadayunaa, sidaa daraaddeed ciyaalkeena uma dirana Ingiriiska hadeeto.
Diin bayba ka soo barteenoo.
Ingiriiska baa diin laga soo bartay, Carabtii loo diinta loo doonan jiray. Ya anu waxaan la yaabaa dadka iminka ardayda ah ee wadannada Carabta u diray ciyaalka dhahda diinta soo baranayaan. Aan qoslaa, hoostaan ka qoslaa. Ma ogaba inay Carabtu diinta la dagaalamaan. Wadannada Carabta intooda badan diinta la dagaalamaan iminka. Manaahijtiina waa la bedelay, wax lagu baran jiro o dhan bedelaa laga yidhi. Gabadh waxaa jiray Shadiiq Shiili ninka odhan jiray, gabadh u dhalay iyo intay Khaliijka fadhiisatay manaahijtoo dhan akhriday. Waa gabadha soo bandhigtay in Qur-aanka laga saaro 57 suuradood. Iyad ma galaysa Qur-aanka ma soo caadi.